Jaamacadda Caalamiga ah ee Soomaaliya SIU ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay madal looga hadlayay abaaraha soo noqnoqda ee dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa. Madashan ay jaamacadda SIU qabatay oo ahayd madal sanadla ah oo jaamacaddu ay qabato islamarkaana sanadkii mar la qabto ayaa waxaa looga hadlayay abaaraha soo noqnoqda ee dalka ka jira, qaabka looga gudbi karo iyo sidii looga gaashaaman lahaa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda jaamacadda, barofesoro, aqoon-yahano, macalimiin, madax ka socotay dowladda, arday iyo khubaro aqoon dheer iyo khibradba u leh xaaladda abaaraha Soomaaliya, iyadoo la isla qaada dhigay qaabka ugu habboon ee looga gudbi karo abaarahan soo noqnoqday. Gudoomiyaha Jaamacadda Caalamiga ah ee Soomaaliya SIU, Maxamed Yuusuf Cumar, oo kulanka furay ayaa ka hadlay sababta ay jaamacaddu ay mowduucan u dooratay.
Maanta kusoo dhowaada madasha SIU oo sanad kasta marba la qabto, mar la qabto sanadkiiba. Waxay ka mid tahay shirarka cilmiyeed ee jaamacaddu qabato, gaar ahaan xafiiska researchka uu soo abaabulo. Sanad kasta waxaa looga hadlaa mowduuca markaas muhiimad gaara ummadda Soomaalida u leh. Sanadkan waxaan u doornaa inuu mowduucu noqdo u diyaargarowga abaaraha. Sida aan ka warhayno dhammaanteen, xilligan haddeer aan taagannahay, abaaruhu waa saamaynta iyo dhibka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Xilligan haddeer aan taagannahay, dad badan oo degan dhulka Soomaaliyeed ayaa naftooda ku waayey, ayaa abaaruhu sababeen inay naftooda waayaan. Sidoo kale abaaruhu waxay saamayn ba'an ku yeesheen dee waxyaalaha loo yaqaan livelihoodka ummadda Soomaaliyeed. Waxay ku tiirsan tahay xooggeedu, ummadda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay nolosheedu wax soo saarka miraha iyo dee xoolaha kala duwan. Waana ognahay saamaynta abaartu ku yeelatay sanadihii lasoo dhaafo xoolahaas. Waxay sababtay dadka Soomaaliyeed inay waayaan wixii ay ugu tiirsanaayeen nolol ahaan, xoolihii oo dhan baaba'aan, dhulkii maaragtay nabaad guuro, miro soo dhala waayaan. Dhowr sano ka horay ahayd markii abaartu taagneed. Sanadkan haddeer waa taagantahay iyadoo aada u ba'an. Sanadaha soo socdana waa imaan doontaa. Marka mowduucu waa inaan dee ta haddeer socotana wixii aan ka qaban karno ka qabanno, kuwa soo socdana kolleyba waa imaanayaan inaan u diyaargarowno. Waagii hore abaaruhu waxay ahaa jireen wax oday ka sheekeeyaan la dhihi jiro. Odayaashii hore ayaa abaar hebel iyo abaar hebel dhihi jiray. Anigu haddeer intaan noolaha ugu yaraan 10 ama 15 sano waan ka sheekay karaa. Qof kastoo meeshaan joogaana waa ka sheekay karaa. Marka dee waxaan ku qasbannahay inaan u diyaargarowno, maxaan ka qaban karnaa.
Aqoon-yahanada dood wadaagga ka qayb galay ayaa sharaxay hanaanka ugu wanaagsan ee looga hortegi karo abaaraha, iyadoo dhanka kale ay dadkii madasha kasoo qayb galay ay su'aalo weydiiyeen khubarada, iyaguna dhankooda ay u jawaab celiyeen. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Nuur Yuusuf, ayaa kulanka soo xiray, waxa uuna jaamacadda SIU uga mahad celiyey madashan sanadlaha ah iyo doorkooda baahiyaha bulshadu ay qabaan si xal.
Waxaa moodaa barnaamijkan waqtigiisu inuu kusoo hagaagay. Kolley waa ka warqabtaanoo yacni xilliyada waxaan filayaa 2017-kii markii doorashada aan ku jirnay iyo maantaba doorashada aan ku jirno intaba waxay kusoo hagaagtay waqtigii abaara, soo ma? 11-kiina waa xasuusanaa, soo ma ahayn? Marka waxaa moodaa xiliyadan iyo inay isku soo hagaagto. Marka kolley wan dabcan dowladuhu waa isbedelaan, laakiin istiraatiijiyadaha iyo qawaaniinta la dejiyay isma bedelaan. Dadkuunbaa isbedela. Dadkuna waa actors ama waa matalayaal. Waxay sameeyaan atooruhu, ma og tahay, directorka wuxuu soo diyaariy unbuu matelaa. Marka dalkan dabcan intaasoo sano u burbursanaa, maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa sii dhismaya, waxbaa sii hagaagaya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa yacni sanado gudahood inaan dhidibada isu taagno, aan degsanno qaabkaan u noolaan lahayn, annagoo yacni ka faa'iidaysanayna yani khibradihii iyo waayo aragnimadii dadkeennu ay ka soo barteen ama dowladaha ka soo barteen ama dadka kale oo dalka joogana ay ka faa'iideen hadba waqtigii waayaha waxa ay badeen.
Muddooyinkii dambe ayaa Soomaaliya waxaa ka taagnaa abaaro baahsan, kuwaasi oo dalka kusoo noqnoqda. Mowduucan ayaana jaamacadda SIU waxaa looga hadlayay ay soo qabanqaabisay sidii xal loogu heli lahaa abaaraha soo noqnoqda ee Soomaaliya. Cabdikariim Calaadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.